Saad ka dhawaajisayba, magaalada Laascaanood loolanka u dhexeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdullaahi Deni, de horta Firdhiye xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud buu ku biiray, iyagaa horta kaga guulaystay. Taasi waa qodob. Xasan Sheekh Maxamuud baa kaga guulaystay loolankaasi. Su-aasha haddaba meesha taallaa waxa weeye aragtidii iyo siyaasaddii uu Firdhiye Villa Soomaaliya uga soo dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahnayd doorashooyinka soo socda ee Villa Soomaaliya, in xildhibaanadii qoondada ahaa ee Hartiga ahaa iyo Daaroodka ahaa ee ka soo baxayay Puntland ee Warsangeli iyo Dhulbahante ahaa in Puntland laga soo goynayo, oo awalna Puntland baa soo xuli jirtay arrintaa, oo waa kan dee ninkan Jamaal oo arrintu berigii ka xanaaqo Siciid Cabdullaahi Deniyo nin kaloo isaga jufadiisa lagu bedelay oo laga dhex arkayay Nabad iyo Nolol inuu la socday. Arrintaasi waa arrin lafteedu meesha taalla oo imana soo socota. Qodobkaas intaasaa kaga gudbaya. Arrintan Jamaal oo arrinta isku soo horta Jamaal de waana isku xidid hoosena way yihiinoo ninka la idhaa Firdhiye dadku saa u ogaadaan waana isku seedi. Maqaar saar unbuu ka ahaa meesha. Heshiis waxaa jiray hoose oo inay dadku la socon oo isagii Xasan Sheekh Maxamuud dhex maray in matalaada noocaasa uu meesha ku matelo marka hore, oo uu Firdhiye iskaga sharaxo oo uu idhaa Warsangeliyoona madaxweynenimo meeshii Laascaanood inooga doonaya, kadaa kadaa wa kadaa kadaa. Laakiin arrintu sidaa may ahayn. Arrintu siday maanta u dhacday bay ahayd gorgortan siyaasiya inuu xildhibaanada soo socda federaalka inuu xildhibaan ku noqdo qaato ayay Villa Soomaaliya ku heshiiyeen, iyo hadda muddada inta doorashooyinka ka hadhay mandate uu haysta Xasan Sheekh Maxamuud in wasiirnimo la siiyo. Waata keentay markaa gruubkii ay wada socdeen ninka la yidhaha Cabdirasaaq Khaliife ee lahaayeen Firdhiyaanu ka soo horjeednaaye, maalimaha waxaa la akhriyey inuu jambiga u furo Cabdirasaaq oo uu 15kii cod uu meesha ka helay, wuxuu codadkii yaraa meesha ka helay uu Firdhiye ku wareejiyo. Waa dhiil siyaasiya oo uu galay weeyaan oo labadaa qodob khuseeya, oo arrinta soo socota xildhibaanada ah iyo muddada mandateka hadhay inuu wasiirnimo qaato. Jamaalo wasiir federaal aad arki doonaa iminka muddadan hadhay Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobkaa markaa intaa kaga gudbo, qodob kaloo isaguna xasaasiya baa jira. Ninka Cabdirashiid la yidhaaho ee xildhibaanka Puntland ka ahaa ee Warsangeli ee ku-xigeenka Firdhiye imika ka qaatay magaalada Laascaanood, wuxuu ka soo jeedaa magaalada la yidhaha Ceelbu. Ceelbu loolankii ka dhacay iyo farxadkii laga soo horyeeday aragti ahaan iyo siyaasi ahaan dadkay isjufo hoose isku ahaayeen oo siyaasadda Soomaali, siyaasadda Puntland aaminsanaa ayaa horta ka soo horyeeday. Isaga oo le madaxweyne ku-xigeen baan ahay, deegaanadii Warsangeliye Sanaag Bari baan keenayaa, isaguna horta loolan dagaal oo colaada ayuu dadka deegaankaasi gelinayaa. Taasi waa shaki la-aan soo socota weeyaan in dhulkaa lagu diriro, Puntlandna ku hilbadirirto, duulaankanuu ninkaasi hogaaminayaana uu dagaal soo qaado, Firdhiyana uu idhaa orado xadkii soo xidh, ayaa horta halkaa iyadana ka soo socota oo iyaduna way imanaysaa. Kala yaaca iyo farxadka siyaasiga oo arrimahan ka dhalanaya, oo runtii Cabdirasaaq Khaliif nin hadaladiisii iyo siyaasaddiisii markaynu uu ka hadlayey xagga hartiga ah, hartinimadii iyo Puntland laxajeclo weyn ka qaba ayuu ahaa, oon Villa Soomaaliya iyo aragtideeda aan la socon. Tiina waddadii ma marayo imika ninka la dhaa Firdhiya, qibladiisu waa Muqdisho. Puntland xaaladaha horta aadkay u qallafsanay siyaasigaa baa soo wajihi doona. Somaliland fursado waaweyn oo siyaasiya ayaa halkaa horta uga soo baxaya, oo Suldaan adag imika taabtay qolooyinkii reer Hawdka ahaa, qoladii reer Hagar iyo waxbaba lama joogaanba siyaasiyan, oo yarkii Shiine meel alliya meeluu maray iyo cid ka hadlaysaa ma jirto. Guud ahaan labadii sannadood oo Firdhiya meeshan joogayna Hawdka iyo Buuhoodle iyo deegaanadaasoo dhan haba yaraatee nidaamkiisa muugeyn, dadka deegaankaa joogaana way kasoo horjeedeen. Tii oo siyaasadiina sii xoogeysatay, sidiina iska beddeshay, Way ka soo horjeedayaan. Anu dhowrkaa qodob baan runtii ku dari lahaa oo ii muuqda oo runtii waaqiciya, waaqac waa inay dooda ku salaysnaata moogti. Ninka Cabdirashiid la idhaha abwaanku duulaan dagaal buu qaadayaa, ceel buu ka bilaabayaa oo jufadiisa hoose ka soo jeedo, isagoo le xadkii baan soo xidhayaa. Dhalinyaro isaga la jufaa ama rag isaga la jufaa oo Puntland nidaamkeyga ka aaminsan ayaa loolan dagaale horta halkaa ku dhex maraya, isagoo ka dibaaqaya maalmihii laga soo horyeeday meeshaas, isagoo ka dibaaqaya arrimo siyaasiya oo kursiga markii Puntland laga qaaday baarlamaanka, oo runtii isaga laftiisu halkaasi arrin uu ka aad uga qabaa. Qolooyinka xildhibaanada, qolooyinka kale iyaguna Ciise Maxamuud ee Aranjan, dadku waa inay fahmaan siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo falsafadda Villa Soomaaliya lagu hagayo ee Puntland ku wajahan. Waxaa loo qorsheeyey in iska daa Dhulbahanti iyo Warsangeli oo Laascaanood laga soo xulo, Furdhiya ka soo xulo xisbigaasi, in xitaa Majeerteenkii reerihii kale Puntland ciddii u baahan Laascaanood laga soo xulayo. Haddii qolooyinka Gaalkacyo deganna daanta kale ee Galmudug laga soo xulayo, oo Siciid Cabdulaahi Deni xildhibaanadu soo xuli doono, muran siyaasadeed laga furayo, dowladduna ay odhan doonto annagaa managekii hayna. Dhibaatooyin fara badan bay dadka deegaanka iyo siyaasiyiintu sheeganayaan, kuwa Gaalkacyo degan ama Mudug ee Majeerteenka iyo qolooyinka Leelakase halka ka soo jeeda, oo Siciid Cabdulaahi Deni bay ka cabanayaan. Saa la ajligeed qaybtan kale ee Galmudug xildhibaanada ka soo baxay ee codka laga siiyey baa aanu sixinay oo saxa. Kuwa reer Nugaaleedka iyo Ciise Maxamuudna iyaguna toos bay iskaga xaadirinayaan meesha la dhaha magaalada Laascaanood, oo siyaasadda qorshaysan ee falsafadda Villa Soomaaliya taallaa iyo xisaabta isku dhufsada inay isu geysteen waxa weeye: war Somaliland intii dowladnimadan iyo waxaynu dhisanay miyayna la joogtay? Maya. Ma dastuurkan federaalka qabya qoraalka qayb may ka ahayd? Maya. Xildhibaano iyo wax ma laga soo xuli jiray deegaanadooda? Maya. Soo suuqa Bakaaraha un lagama xuli jirin? Haa. Dowladnimo iyo wax istaagtay iyo wax dhibaata ka dhacday may jirtaa? May. Dee Puntlandna maxaa diidaya? Dhammaan eliitka Hawiye ee maanta Villa Soomaaliya joogo, Xasan Sheekh Maxamed ugu weeyey, falsafadaasay aaminsan yihiin in muran siyaasadeed la furi doono oo Siciid Cabdulaahi Deni oo siyaasiyiin waaweyn laga hadlisiin doono, oo ninkan la yidhaha in Cabdirashiid laftiisu oo ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya ah oo nin reer Muduga oo qayb ajendahan ka ah. Waa aragtiyaha soo socda ee mustaqbalka ah. Xildhibaanada Siciid oo aad soo xushay, beelihii iyo isimadii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii way diidan yihiin. Qaar waa kuwa reer Mudugii jooga Gaalkacyo dhinacii kale ee Galmudug, kuwa reer Nugaaleedkii waa kuwa xaggan kala jooga, kuwa reer bariga laftooda oo qaar maalmihii dhoweyd bay baynu arkaynay Dishishe iyo Siwaaqroon lagu leeyahay maamulkan ayay ka qayb qaadanayaan Laascaanood la dhisayo. Logically maxaa diidaya in haddana la idhaaho odayaal xildhibaana ah oo reer barigii, Majeerteenkii reer bariga ugu badnaa iyo Dishishihii iyo Laascaanood bay xildhibaanadooda ka soo xulanayaan, oo Siciid Cabdulaahi Deni baa lagu caburiyo, noo diidan, berigii horena naga boobay? Buuq noocaasaa la furi doonaa, waana khatar weyn bay arrintaasi Puntland ku ti. Haba yaraatee Somaliland waxa arrintaa kaga nusqaamaya ma jirto. Maaha markii koowaad ee Somaliland Laascaanood laga qabsado. Somaliland hal mar oo waktigii Daahir Riyaale madaxweynuhu joogay ayaba la gaadhay. Intii ka horreysay mabay jiri jirin Somaliland, may joogi jirin. Maxamed Xaaji Ibraahim Ali, Allah u naxariistay, siyaasadda arrimaha dibadda iyo dhaqaalaha iyo aqoonsiga iyo ilaa Daahir Riyaale waqtigiisii bilowgiisii waa iska socdeen, oo markii xogayihii guud ee arrimaha dibadda Maraykanku ay timiday, dee waqtigaasi dhulka ugu badan ee Sool baray dee Somaliland gacanta berigaa kuma ahayd. Markaa wax alliya wax iska bedelayaa ma jiro. Waxaad ka garanaysaa siyaasadda hadda xoogeysatay ee Maraykankii iyo dowladihii waaweynaa iyo uu miiskii caddaa ee Aqalka Cad ee Maraykanka ah ee Somaliland aqoonsigeeda yaallo inaan wax iska bedelin magaalada Laascaanood ayaa horta taasi caddaynaysaa. Gudaha Soomaalida dhexdooda iyo buuqa social media iyo propagandada iyo waxaasi waxay ku wajahan yihiin xagga Puntland. Qodobadaasaan ku koobaya. Aad baa idiin salaamaya. Waa soo celiyay Suldaan, waan mashquulaya, noo wada.
Maya, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Nabiilow.